Magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa maanta lagu qabtay kulan lagu taageerayo xubnaha wasiirada ee haweenka ah ee ku jira golaha wasiirada ee isla maantana meel mariyay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mar kale Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, wariyahayaga, ayaa warkaasi kasoo diray Garoowe.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ee Puntland ayaa lagu taageerayay golaha wasiirada ee uu ra-iisul wasaaruhu dhowaan soo dhisay, gaar ahaan qoondada haweenka laga siiyey. Waxaa kasoo qeybgalay wasiirka haweenka, xubno kale oo dumar ah kana tirsan dowladda, guddoomiyaha haweenka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, guddoomiyaha haweenka Puntland Khadro Warsame Jaamac ayaa halkaasi ka hadashay.
Waxaan muujinaynaa gabdhaha dowladda federaalka Soomaaliyeed baarlamaanka ugu jira hambalyo iyo bogaadin, iyo kuwa loo doortay wasiirada ayaanu muujinaynaa gabdho naga tirsan inay hal mar ha loo istaago, hal mar u istaago. Dareenkayaga iyo farxaddayada iyo sidaan inii jecel lahay maantay waa daawanaysaan haddaad dibad jirtaan iyo haddaad dal joogtaan. Gabdhaha Soomaaliyeed oo loo magacaabay dowladda federaalka wasiiradooda waa gabdho anigu in badan aan ka aqaano weeye. Waa gabdho ammaanadii loo dhiibo oo loogu tagi karo ummadda Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waa xajin karaan sidaanu aaminsannahay.
Wasiirka haweenka Puntland Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in xukuumaddan tahay mid muhiimad gaara siisay dumarka Soomaaliyeed, waxa ayna ka dalbadeen Baarlamaanka Soomaaliya in ay ansixiyaan.
Soomaaliya soo marta ee ugu tayada badnayd, ee ugu qiimaha badnayd, ee horumarka iyo himilada iyo hiigsiga ummadda Soomaaliyeed maanta la oran karo furihii ayay u tahay, iftiinkeedana uu muuqday. Taas ayaan maanta ku sifayn karnaa. Waxaan kalooto aada ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha soo xulay xukuumaddan ay ka dhex muuqdeen lixda hablood ee wasiirada, iyadoo maanta taagan. Iyadoo aynu maanta u taagannahay weynaynta iyo karaamada iyo sharafta ay nagu leeyihiin haweenkeena Soomaaliyeed. Iyagana fariintaan darayaa waxay tahay, maadaama maanta loo doortay lix wasaaradood oo muhiim ah oo lafdhabar u ah horumarka iyo isbeddelka Soomaaliya loo doortay, iyagana waxaan Ilaahay uga rajeynaya inuu xilka Ilaahay u fududeeyo kuna guuleeyo. Haweenka baarlamaanka iyagana waxaan u dirayaa fariin ah inay habluhu isgarab taagaan xukuumadda, ay garab taagaan oo hablaha is garab taagaan, waayo haddaynu haween nahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday dowlad goboleedda tahay, intaba waxaynu nahay hal mid oo keliya ayaynu nahay.
Sideedaba haddii hore loo soconayo, isbeddel loo baahan yahay, waa inaynaan aamusin. Waxaa laga yaabaa intaanu rabno inaan hadalno in ka badan inaanu hadalno in laga doonayo, si naloo maqlo qayladanada, si naloo ayido, loona fahmo hiigsiganaga inuu yahay mid horumar ku dheehan tahay, mid danaynaya in haweenka kor loo qaado noloshooda dhaqaale iyo caafimaad iyo waxbarasho ahaan, si carruurta ama dhallaankeenna berritoole ay u noqdaan dad wax ku oola, ay u noqdaan dad lagu talamayo inay isbeddel dhaba la yimaadaan, kaasoo ku salaysan kitaabka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Maxamuud Soofaysane, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland, Garowe.